Garoonkii kubaddaanu joognaa saaka. Waxaan noo qorshaysan in ciddii rooggan garoonkana haysayna ay ku soo wareysay garoonkii dowladda hoose. Suurtagalna ma noqonayso in gobolladii kale iyagoo garoommadii ay yaallaan roogagii loogu talagalay loo soo iibiyey inuu gobolka Togdheer weli ka maqnaado. Dib u aqbali mayna arrinka. Waanaan u sheegaynaa dhallinyarada reer Burco iyo isbeertika reer Burco inaan arrintaa deg deg wax uga qabanayno. Ma aqbalayno, sina u suurtogeli maysa in garoommadii reer Togdheer, reer Somalilandna gogolaanaadaan, kii Burcana uu ka maqan yahay roogga. Waxaan u sheegaynaa ciddii bahalkaa haysay inay deg deg u keento, ku soo wareejiso dowladda hoose. Kaas waa qodob. Wixii nagaga aadanaa saaka diyaargarowgii iyo nadaafadiisii iyo insha Allahu tacaala wixii dayactir u leeyahayna waan ka qabanaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee uu xildhibaanku ka hadlay ee ah in mooshin la keenayo lagu mashquuliyo, maxay ahayde, golayaasha deegaanka, annagu waxaan u aragnaa inaanay ahayn runtii arrin sharciyadda wax lagaga bedelayay. Inaan waxaan u aragnaa in lagu mashquulinayo, madaxana la isu gelinayo si aan golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose ay u dabranaadaan. Waxaan leenahay waxyaaba fara badan oo dayacan baa u yaalla golaha baarlamaanka muddada sanadka ee u hadhay oo ka muhiimsan barnaamijkan. Ha qabtaan baan leenahay wixii u yaalla ee kale ee xeerar cusub ee la sii daynayo iyo wixii hore socda. Dib u socod uma baahnin, waxaynu u baahanay sanadka hadhay labadeennu goloba inaynu hore u socnaa baynu u baahanay. Arrintaan waxaan leenahay ha laga daayo mashquulka dowladda cusub iyo golayaasha deegaanka labadaba. Aad iyo aad baanaan uga mahad celinaynaa cid kastoo arrintaa ka qayb qaatay, waana aaminsannahay xildhibaanada baarlamaanka oo dhan iyo guurtuduba runtii inay aaminsan yihiin in hore loo socdo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Gudoomiye, su'aal baan ku jiray. Magacaygu Cabdirasaaq Cabdullaahi, haddaan ka howlgala telefishinka Saab. Waa markii ugu horreysay mas'uuliyiinta dowladda hoose ka hadlaan in shirkadii ay weli garoonkii Burco oo ahaa garoon kubadda cagta meeqaab sare ka jira dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray intaan Somaliland lagu dhawaaqay, maanta saasuu yahay. Waa markii ugu horreysay aad hadashaan. Ma tahay dayac ka muuqata dowladda hoose inay dayacday garoon kubadda cagta magaalada Burco?
Horta mandate-kan garoonkan waxaa le wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada. Annagu waxaanu ku darsannaa waxa weeye waxyaabahay wasaaraddu noola soo cabatay ee noola timaaday tidhaahdo waxaana lagala qabto, nadaafadeeda, riijiyeynteeda iyo daryeelkeeda kaleanu annagu xaq u leynay. Intabana da waa annagaa ka qabanay, laakiin uma adkaysanayno mar haddii alaankaa uu maqan yahay. Waxay noqonaysaa inaanu soo faragelino arrintaa. Waanaanu horena waa ugu celinay, u sheegnay, iminkana waa ku celinaynaa. Hala keeno ciddii haysay, maxay ahayday, roogga. Qoraalna waan u qoraynaa, aan saxaafadda hayna toos baan ugu yeedhaynaa insha Allahu tacaala. Bishan gudaheeda garoonkaasi sidii gobollada kale isagoo ka horumarsan baa arki doontaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Ka cabanaya shirkad Dayib oo maamusha kawaanka xoolaha ee magaalada Burco. Kawaankaas waxaa dhistay hay'addii FAO, waxaa hirgelisay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, wakhtigeedii baa la hirgeliyey. Miyaanay ahayn in idinku aad maamushaan? Hore xukuma golaha deegaanka Tarolbi heshiiskii ahaa ayaa kaga qaadeen shirkaddii Dayib inaad kala noqonaysaan heshiiskaa la gasheen. Kadib xukuumadda Siilaanyo qaar ka tirsanaa wasiiradii ayaa soo galay magaalada Burco yimid. Waxaa sheegteen in heshiis afkarada ku gaadheen. Weli cabashadii magaalada Burco hilibliyaashu halkii bay taagan tahay. Maxaa idinka meel yaalla heshiiskiinnii Triple B ah ee hore nooga qaadeen, haddana aad wasiirro xukuumadda Siilaanyo ka tirsanaa ee wakhtigoodii dhammaaday markii nin yimaadeen dib ugu celiseen?
Horta saad sheegtay, FAO baa dhistay, annaga iyo FAO baa isaga kaashanay. Waanana waxaanu keennay dhulkan laga dhisayey. FAO-na waxay dhisitaankay lahayd, dowladda hoosaa loo dhisayey. Shirkad Dayib la yidhaahdo, Triple B weeye, ayaan dabeetana heshiis dambe oo Triple B-ga qayb ka noqotay. Khilaaf baana soo dhexgalay markii aan annagoo dadweynaha ka wakiila ay noo muuqan weyday qaabkii dowladdan dadweynaha wax looga qaadayay inaanay munaasib ku ahayn ee culays ku tahay. Khilaaf baana soo kala dhex galay. Khilaafka iyagiina waa la ogaa. Dowladdii hore Axmed Silaanyana wayna soo dhex gashay. Waxbaanu meel dhignay, wixiina waxa ka baxay shirkadda Dayib. Xaq baanaan u leenahay iminka dowladdan cusub ee uu Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay arrintana waanu hor dhigaynaa, qoraalna waanu u gudbinay. Insha Allahu tacaala in gacantii dowladda hoose lagu soo celiyo oo dadweynuhu ay si xora kawaan reer Burco ay leeyihiin u gaara ayaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa waqtigan dhowee soo socda. Billahi tawfiiq.
Magacaygu waa Yeela Xasan, waxaan ka socdaa telefishinka Somali News. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, xildhibaano ka mid ah xildhibaanadiina golaha deegaanka Ayaa gacan kula jira shirkadda Dayib, gacan siinayo, ka siinaya inay maamulaan kawaanka. Marka xeerka idinka meel yaallaa waa noocma in xildhibaano ay maamulaan, idinkuna aad ka soo horjeesataan?
Horta waaba mamnuuc marka hore in xildhibaanka golaha deegaankii uu ka qayb galo shirkad private ah. Hadday jirtaan niman u hungurooday, waa arkaysiinoo nimanbaa dee u hungurooday, hunguri ka dayey meesha oo aan dan shacab iyo dan ummadeed iyo dan degmo midna ka degin. Xeeroosaad baanu leenahay, kaasaa qabanaya, golahaa fadhiisanaya, sharcigaa la marinaya xildhibaanka lagu arka arrintaa inuu sameeyey.